Walaaca laga qabo faafitaanka xanuunka coronavirus ayaa aada u sii badanaya xilli dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho weli aysan ku baraarugsanayn xanuunkan COVID-19. Sayne Maxamed Aadan ayaa warbixin inooga diyaarisay habdhaqanka qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo joog gurigaaga.
24-tii saac ee ugu dambeysay waxaa kordhayay xaaladda coronavirus ee Soomaaliya. Ilaa iyo 9 kiis oo cusub ayaa la xaqiijiyay. Laba ka mid ah kiisaskaasi waxaa laga helay shaqaale ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale laga helay cudurkaasi. Waxaa iminka muuqanaysa in ay sii kordheyso dadka Soomaalida ee gudaha ku nool ee uu soo ridanayo cudurka COVID-19, waxaana laga digayaa khatara cudurkaasi oo bulshada Soomaalida lagu eedeeyay in ay u muuqan saameynta cudurkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa Jimcihii shalay muddo kooban magaalada ka sameysay howlgal lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa dadka. Muddo saacado ah waxaa kala xirnaa wadooyinka magaalada, dadka ayaana lagu baraarujiyay in aysan isku imaan, waxaana lagu baaqay in ay qaataan talooyinka caafimaad. Somali Cable ayaa maanta waxa ay u kuurgashay isbeddelka magaalada Muqdisho ka jira marka la eego walaaca dadka ay qabaan iyo coronavirus oo bulshada kusii faafaya. Qaar ka mid ah dadka ku nool Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda bandow ee la hadal hayo iyo sababaha dadka aysan u aqbalin in Soomaaliya uu ka jiro coronavirus.
Marka haddaad leedahay Muqdisho bandow ma ku habboon tahay, mayaan ku odhan lahaa, waayo dadka 99% waa garab rarato, garab rarato weeyaan dadka. Marka 99% hadday garab rarato tahay, bandow aan saaraa haddaad tidhaahdo, raashinkoodii maadaa albaab albaab u geynaya? Raashinkoodii maadaa albaab albaab u geynaya? Waa maya. Marka waxaa habboon haddaba taxadiray dadku ku joogaan oo Ilaahay wakiishaday, wayna taxadirayaan. Marka ilama aha inay maaragtay bandow inay ku habboon tahay wax xalinaya bandow. Bandow waxba ma xaliyo, Ilaah baa wax xaliya. Ilaahay talada aan saarano, Ilaahay haynaga fogeeyo, waayo 90% dadkan waa garab rarato. Shimbirta sidii shimbirta weeyaan, aroortii way baxdaa, gelinkii dambena waxay carruurteeda cuni laheeda u sidaayay u keentaa.
Annaga dowladna ma shaqayno, macnaha dibadda nagama biilo, bajaajleed baan nahay, laamigaasaa ka xamaalanaa, qotoliyoonkaasaa raadina. Annaga dowladda agabna nama siinayso, waxaan wax ku cunno nama siinayso, waxaan ku shaqaysana nama siinayso. Marka aniga lama habboona fikir ahaanteeda in magaalada bandow la geliyo, lama habboona. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa, annagoo bajaajlayahay maadaama aan nahay dad bariis cayriyo qotolyoonka cayriya nahay, inay magaalada noo fasaxdo.
Dowladda haddii camal kale noo hayso, waa magaalada hadday xirayso, waa inay camal kale noo samaysaa. Midda kale oo ah coronavirusta, sidee looga hortegi karaa? Taas waa way istacaddahay. Ummad muslimiin aan nahay, shanta xiliyaan weyse qaadanaa oo waa dhoorsoonnahay, dacmeen waa nadiif. Waxaan dowladda ka codsanaynaa xilli walbo inay noo furto waddooyinka iyo goobaheena ganacsiga.
Laba xaal mid kaloo la qaataa. Haddii dowladda guryaha noogu keento raashinkii iyo lacag noo keento, cunna joogan dhahdo, waa ka yeelinaa. Haddii laakiin intaas samey weyso dowladda, waxa anagu waa soo bixina, waana shaqaysayna, cid aan ka amar qaadana ma jirto. Sababtoo ah waxaa xakimiyaya cudurkan dowlado ka waaweyn, ka lacag badan, ka awood badan, sida America oo kale, iyagoo dadka la dhahay guryahina jooga, lacagtiina qaata, oo haddana ku dhaceeya maanta ee 500,000 oo qof ay sii dhaafoy inta ku dhacay. Marka dowladda waxaan leenahay, shacabka Soomaaliyeed Ilaaha tala saartaano, Ilaah ha baryaano, masaajidda la xirin, muxuu ahaa goobaha ceebada hala fasaxo, hala afurnaadaano, wax la kala diraysan jirin, ummaddan taxaddi keliya muujiyaan.
Maalmood hargab yar ay hayay, waa waxaan soo ogaaday inuu qufuc hayay oo uusan ahayn corona, ma garatay? Laakiin 3 maalin waxaan ku karantiilnaa xaafadayda, ma garatay? Qofka marka inuu is ogaado oo qofka hadduu cudurka fududaysto, qofka ugu horreeya aad u gudbinaysid waa faamilkaaga, carruurtaada iyo qoyskaaga, ma garatay? Haddaa marka fududaysatid, waxa weeyaan asna waa ku fududaysanaa. Maanta haddii Xamar dad ku dhintaan, qofka qaadaya miidkaas waa ku dhacayaa, meesha lagu duugayo qofka tagaa waa ku dhacayaa. Marka waxa weeyaan si caqliyaysan in wax loo xeeladeeyo, ma garat? Caafimaadka iyo sharciguna ismaba diidaanba. Haddii lagu yidhahdo xataa masaajidka ha imaan, waxaan u malaynayaa waxay la mid tahay Rabadaanta ha soomin haddii aad cudur dareemaysid.
Soomaaliyeed hoteeladana la xiro, masaajidahana la xiro. Ma aha masaajid, Kacbada Ilaaha la xiray. Marka diinta waa nasteexo. Shacabka Soomaaliyeed waa inay isku naxariistaan, waa in awaamiirta.
Dadka caasimadda Muqdishona waa dad iska danyara 100%, waxayna iska cunaan dad alyoom waxa la yidhahda dadka iska cunaan. Alyoomkana waa ogtahay, maanta waxa la soo shaqeeya, maanta caawa la cunaa. Marka waxaan leeyahay bandowga hala khafiifiyo dowladda, waxaan leeyahay wacyigelintana hala wado, nadaafadda lagu dadaalo insha Allahu tacaala.
Iyadoo aanay jirin amar si cad ah ugu soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo bandow lagu gelinayo magaalada Muqdisho, ayaa shalay waxaa lagu arkayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xiraya goobaha ganacsiga iyo masaajidada. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.